Aad la yaabayso yaa ayadoo laba maraysa tii shiicaduna ay socoto baa karoolihii deg deg u dhacay. Si kedisaayo aan laga wara cudur wuxuu ahaa halis ah oo caalamkii dhammaan wada camimay isla markiiba. Waxaa weeye saasay muxaadaraadka ku joogsadeenoo meeshaanna markaas abay igu dambaysay inaan marka imaado. Waataan hadda idiin sheegayo. Hadda kabacdi inaan imaan doono ilaa baa ka warqabo, ma garata. Xoogaa waa iska socodkaygu waa iska yaryar yahay. Marka qasiidadaas ninkaasi uu ku ammaanahayo wadaadkaasi intuu soo qaaday buu kitaabkiisa ku qoray. Muxuu leeyahay Ibnu Taymiye? Yaa man xawaa min culuumi alkhalqi maa qasurat canhu lawaa'ilu mud kaanuu ila alaana. Axadka koobay oo makhluuqa cilmiga Ilaahay uu siiye ka koobay wax dadkii horreeye oo dhanba ay ka gaabteen oo qof gaaro la waayey laga bilaabo markay ahaadeen ilaa hadda laga soo gaaro. Cilmiga wuxuu ka xambaaray buu leeyahay, haba kala reebin, malag ha ka reebin, ambiye ha ka reebin, walaa nebi Muxamed walaa nebi Aadam walaa khayru daalika. Culummadii dhammaa wax kulligood ay ka gaabteen oo gaari waayeen laga bilaabo markii Ilaahay uuma ilal aana. Markaasaa madxi caadi oo nebi Moxamed lagu ammaanahayo waxaa la soo qaaday laa tudruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bnu Maryam. Kutubo kalena waa ku soo qaadaan oo aan u malayn inuu ka mid ahaa Aljaamicatu lisiirati alimaami Sheekhalislaam. Mar dambay kaas qoreenoo hadda kuwii abaaruunahay weyba joogaan. Wadaadka Ibnu Cabdilqawigaani, Ibnu Cabdilqawiga la yidhaahdo, maalmuu carabiga ku dul akhriyay Ibnu Taymiya. Kaa ma aha kaa asaga magaciisa waxaa la yidhaha siday sheegaan Moxamed Ibnu Cabdilqawi Ibnu Badraan baa la yidhaha, inkastoo Badraanka dabdigiisa aanan si fiican u sii fiirin. Almaqdisiy. Weliba waxaa la yaab leh waxay kutubahooda ku qoreen wadaadka inuu maalmo carabi ku akhriyey ousan carabi kaleba dhegaysan Ibnu Taymiya. Markaasay waxay odhanahayaan kutubihiibuu mudaalaceeye, kitaabkiisiiba wey, qof walba asagaa uga aqoon badan. Waxa hadda aad arkaysaan in badan la sheega waa buunbuunin weeya, buunbuunis iyo akaadiib bay u badan yihiin, ma garan. Inuu wax mudaalacayn jiray waa jiraa, in fahmadiisu ay badnayd waa jiraa. Aan soo qaaday magiciisa oo la odhan jiray Sulaymaan Ibnu Cabdilqawi oo ku ammaanay Ibnu Taymiye qasiidda uu aad ugu xeeldheeraanahayey ee yidhi beydkii ahaa markuu ka hadlahayey: yaa man xawaa min culuumi alkhalqi.